Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habla waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqoran Tube. Waxaa idinla hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Waxaa jira xadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey oo ah inay jiraan afar arrimood oo ka mid ah dhibaatada iyo nasiib darrada nolosha. Waxaana ka mid ahaa guriga cidhiidhiga ah. Waxay kala ahaayeen jaarka xun, xaaska xun, gaadiidka xun iyo guriga cidhiidhiga ah. Waxaa dhici karta qofku inuu ku nool yahay guri weyn, laakiin uu gudihiisa ku dareemayo cidhiidhi iyo farxad la'aan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku nool yahay guri aad u yar, laakiin uu ugu nool yahay sidii qasri ay farxad iyo waxa weeyaan badhaadhe dhex yaallo. Gurigu waa meesha uu qofku ka helo nasiimadiisa ugu dambaysa. Waa meesha uu qofku ka helo raaxadiisa ugu dambaysa. Waa meesha uu qofku ka helo xasiloonidiisa ugu dambaysa. Waa meesha uu qofku ka helo asturaadiisa adduunyo. Waa meesha uu kula nool yahay dadka dad ugu dhow. Meeshaasi markaa qofka haddii ay cidhiidhi ku noqoto waa nasiib darro aad u weyn. Waxaan idinla wadaagayaa arrimo guryaheena ka dhigaya kuwa baraka badan, dadka ku noolina ay farxad iyo raaxo iyo reereyn ka helaan. Arrinta ugu horeysa waxa weeye guriga dadka ku nooli haddii ay yihiin dad cibaadada saxa, qur-aanka iyo diinigana joogteeya, waxaa shaki la'aana inuu gurigaasi noqonayo guri xasilooni iyo farxad iyo raaxo laga helo. Arrinta labaad waxa weeyaan haddii guriga ruqya sharciya ama lagu akhriyo ama lagu shido, waxaana aad u dhib yar in lagu shido runtii waxay qayb ka qaadanaysaa inuu gurigaasi xasiloonaado. Waxyaalo badan oo inaga qarsoon sida jinka iyo shayaadiinta oo guriga saameyn ku yeelanaya oo mararka qaar guriga farxadda iyo wanaagga ka qaadayana inay ka baxaan oo guriga ka guuraan. Marka si joogta ah haddii loogu shido ruqyada iyadoo codkana laga dhigayo mid dadka reerka ku noolna aan dhibaataynin, deriskana aan dhibaataynin, runtii wax badan bay guriga wanaagiisa ka qayb qaadanaysaa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan guriga haddii mararka qaar lagu masaxo biyo milix leh, lagu rusho daahiyada, lagu rusho fadhiga, lagu rusho meelaha ay dadku seexanayaan inta badan isticmaalayaan, waxay qayb ka qaadanaysaa hadhaadiga waxyaalaha qarsoon ay guryaheena kaga tegi karaan shayaadiintaasi iyo jinka inay ka nadiifiso oo ay ka saarto. Arrinta afraad waxa weeyaan in dadka guriga ku noole ay noqdaan dad aan dadka xaman, dad aan dadka carabkooda ku dhibaataynin. Haddii dadka guriga ku noole ay yihiin dad iyaguna isxaman kara, cid kasta oo guriga ku tacalluqda ehelkiisii, asxaabtiisii iyo deriskiisiina sidoo kale waxa weeyaan carabka lagu dhibaateyn karo, guriga wanaagiisii iyo baraarihiisii albaabku ka baxayaa. Marka ha laga ilaaliyo guryaha in ummadda lagu xanto, ina basharka cirdigooda iyo sharaftooda lagu dhibaateeyo. Arrinta shanaad waxa weeye in guryaha laga ilaaliyo dadka xunxun, dadka aan naftoodana u wanaagsanayn, dadka kalena wanaag la rabin, dadka goortii ay gurigaaga yimaadaan sharka oo dhan uu la socdo, ka sheekeynaya dad kale cirdigooga, dhibaato nololeed oo dhan xambaarsan, catow, calaacal, waxaan khayr ahayn, dadka aana ma aragtay dhaqankooga aanay ahayn in guryaha laga fogeeyo. Runtii xasiloonida iyo wanaagga guryaha waxyaalaha ka fogeeya ka mid tahay inaa dadka guryaha lagu soo xiro oo ay qayb ka noqdaan. Arrinta lixaad waxa weeye in guriga lagu shido lubaanta ama fooxa. Fooxu kasokow inuu leeyahay caafimaad, weliba habdhiska waxaa la idhaahdaa neefsashada buu aad ugu wanaagsan yahay iyo sambabada. Kasokow wuxuu haddana qayb ka qaataa inuu guriga laga nadiifiyo oo guriga ka baxaan arrimaha qarsoon ee sida qarsoodida leh inagoon ogeyn saameynta guriga farxadiisa iyo wanaagiisa ugu yeelanayo. Arrinta toddobaad waxa weeye haddii guriga subaxda hore daaqadihiisa oo dhan la furo, qolalka daaqadaha la furo, waxaa imanaysaa inay kaarboonka iyo hawada aan wanaagsanayn ee guriga xasilooni la'aanta ku keenaysa inay ka baxdo, hawo nadiif oo caafimaad qabtana ay timaado. Ina saacad ilaa 30 daqiiqo daaqadaha qolalka oo dhan la furo qayb weyn bay ka tahay wanaagga guriga. Arrinta sideedaad waxa weeyaan in guriga sadaqa joogtaa laga bixiyo, deriska masaakiinta biyaha loo dhaamiyo, cuntada bisil Haddii la awooday la bixiyo, cuntada ceydhiin la bixiyo. Sidoo kale marka banaanka dadka guriga ay u baxaan, ay dadka masaakiinta ah ay sadaqada siiyaan wixii awoodayaan. Runtii guriga baraarihiisa iyo raaxadiisa qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Arrinta sagaalaad waxa weeye in guryaha haddii laga ilaaliyo dulmiga dadka kula nool dhan, runtii wax badan oo baraara iyo baraka ayaa guryaha laga helayaa. Qofka shaqaalaha ah inuu gurigaasi xaquuqdiisa oo dhammaystiran uu ku haysto, inuu badbaado ku dareemayo, inuu gurigaasi ka dareemayo guri waxa weeyaan xaqiisa iyo xaquuqdiisa la ilaalinayo, oon la dulmayn, oon la caburinayn, oo aan la cadaadinaynin. Runtii waxa weeyaan gurigaana baraka way joogtaa. Laakiin haddii cagsiga lala yimaado oo dadkaas maganta ah ee guriga jooga dantu waxa weeyaan guryaha ku xidhay haddii la dhibaateeyo, guriga barakadiisa iyo khayrkiisa bannaankii ka jiraan. Arrinta 10aad waxa weeyaan in guriga heesaha iyo maalayacniga iyo laqwiga laga ilaaliyo. Haddii gurigii hees iyo laqwi macno la'aan oo dhan waxa weeyaan lagu shiriyo oo dadka guriga ku nooli ay dhaqankooga noqoto, runtii way adkaanaysaa ina guriga barakadiisa iyo xasiloonidiisa ina laga helo oo lagu raaxaysto, aad bay u adkaanaysaa. Arrinta kale waxa weeyaan in la hubsado sida ay calooshaadu u dharagsan tahay, caloosha dadka gurigan iskale u dharagsan tahay ee aanay waxba u tabaynin, in dadka kugula noolna sidaas oo kale ay calooshoodu u dharagsan tahay in waxba taban. Waa in aad loo hubsado, hadday tahay marti, hadday tahay ma aragtay dadka kale ee shaqaalaha ah oo guriga kula jooga. Mar waliba waa in layska laga warhayo sida adiga aad u heshay waxyaalihii baahiyaadkaaga ah intii awooddaada ah inay dadka kalena u helaan. Ma wanaagsana guri dadka qayb kamida guriga ay waxa weeyaan baahiyahooga u dhammaystireen, qayb kamidana ay baahi dareemayaan. Wax wanaagsan maaha, waana waxyaalaha guryaha barakada ka qaada. Marka calooshaada haddaad hubsatay iyo caloosha qoyska guriga iskale, ubadkaaga, walaalaha, fadlan hubso uu ka warhay caloosha dadka kale ee guriga kugula nool. Arrinta 12aad waxa weeyaan in guryaheena xaaraantaan ka ilaalino. Dad muslinaynu nahay, inagoo soo jeedna oo caqligeena iyo damiirkeena qabna lagama yaabo inaan xaaraan ku dhacno. Laakiin waxaa laga dhici karta, maadaanan bashar iska ducafaa nahay, inagoo muug ama inagoo dhayalsanayna inay si yaroo fudud inagu soo gasho. Guriga haddii ay xaaraan albaabka ka soo gasho, barakadiisuna daaqadii ka baxaysaa. Xaaraanta aad iyo aad iyo aad hab looga feejignaado. Guriga xaaraan ha laga ilaaliyo. Haddii guriga xalaashiisu waxa weeyaan taam tahay, barakadiisa iyo khayrkiisuna waa taam. Arrinta ugu dambaysa kusoo gunaanaday waxa weeye, marka guriga gudihiisa la baxnaaniyo, la daryeelo, arrimahan iyo ka badan loo sameeyo oo gurigii sidaas waxa weeyaan lagu hubsado, waa ina guriga hareerihiisa iyo banaankiisana laga warhayo. Deriska guriga waa ina laga warhayo inay dad wanaagsan yihiin, la xiriiriyo, waxa weeyaan akhbaartooda la qabo, maalmaha adag oo kale lala qaybsado. Guriga banaankiisu afarta hareerada inaga xiga inuu mar walba nadiif ahaado, inaynaan uskageena jaarka ku dhimin, biyaha qashinka laga ilaaliyo, la xaq dhowro. Runtii qayb muhiimay ka tahay guriga wana gudihiisii haddaan hagaajinay, guriga banaankiisiina hagaajin iyo daryeel naga baahan yahay. Arrimahaas haddaynu aqoonna u yeelano, waxa weeyaan kuna dadaalno, wax badan waxay naga caawinayna guryaheena farxad iyo waxa weeyaan xasilooni iyo baraare inaynu ku helno. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.